Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf ah waxa uu la qaatay madaxda isimada dhaqanka ee deegaanada SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa inta badan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey go'aanadii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo gargaarka degdega ah ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ka barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dhibaatooyin adag ku wajahaya qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uga hayaameen guryihii ay ku noolaayeen muddada oo ciidamada Somaliland ay duqeymo ku hayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo sidoo kale xoogaga deegaanka SSC, kuwaasi oo kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa jirsaday muddo 5 bilood ah tan iyo bishii Febraayo oo dagaalku uu qarxay, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey socday dadaallo lagu baadigoobayo sidii loo joojin lahaa dagaalka, walow aysan suurtagal noqon in wada hadal ay isugu yimaadaan dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo isimada deegaanada SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dhankooda soo dhoweeyay go'aanadii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay ku tilmaameen arrimo guul ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa Somaliland ugu baaqay in ay joojiso duqeymaha, sidoo kalena ciidamadeeda ay kala baxdo goobaha lagu dagaalamayo, walow aan si cad loo sheegin in goobahaas inay yihiin magaalada Laascaanood iyo gobolka intiisa kale. Duqeymaha ay sameynayaan ciidamada militariga Somaliland ayaa geystay burbur hantiyadeed iyo sidoo kale goobo waxbarasho iyo guryo ay deganaayeen dadka shacabka ah. Goobaha la duqeeyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira xarumo caafimaad, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inaan loo baahnayn, iyadoo ciidamada Somaliland lagu eedeeyey intii lagu guda jiray dagaalka Laascaanood inay geysteen dembiye dagaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga deegaanka, kuwaasi oo isku haya gacan ku haynta gobolka Sool. Welina ma jiro dadaallo ku aadan oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan ka hadlay dagaalka Laascaanood waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan waxyaabo uu ku sheegay argagixiso iyo sidoo kale ciidamada Puntland, walow isimada dhaqanka ee deegaanada Sool iyo Sanaag ay ka biyo diideen arrintaasi, iyaga oo sheegay in ciidamada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin kuwa la dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland, iyaga oo dalbaday in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhacayeen dagaallo. Dagaalada ka dhacayay magaalada Laascaanood ayaa inta badan salka ku hayay dilka haldoorka dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dadka shacabka ay ka dhiidhiyeen. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.